Siyaasiga Cabdulaahi Xasan Digaale ayaa maanta waxa uu eedeyn u jeediyey xisbiga Wadani iyo shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Markan waxaa faahfaahinaya waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ma isleedahay maanta waxaa kaga qiimo badan ama kaga miisaan badan Maxamuud Xaashi, wasiirkii hore ee madaxtooyada oo aan xisbigaba ka mid ahayn? Waa nasiib daro iyo wax laga murugoodo inay taa iyo wax la mid ahi dhacaan.
Siyaasi Cabdilaahi Xasan Digaale, guddoomiye hore ee degmada 31-ka Mey, ayaa dhaliil u soo jeediyey shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, waxaana sidoo kale eedeymo kulul u jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Ama way yaaban yihiin oo meel ay wax ka bilaabaanba ma garanayaan. Waxaana ku shimbarawaaqlaynaya kooxo yaryar ama inamo yaryar. Way garanayaan iyagu wixii loo idmaday iyo shaqadoodii si fiican bay u garanayaan. Waana kooxdaynu is leenahay waxay badbaadin doontaa masayrkii ummaddan iyo wixii loo idmaday. Haddii aan ka hadlo arrinta kale ee shirguddoonka, shirguddoonkii goluhu waxa uu ku guuldaraystay hogaamintii iyo hanaankii siyaasadda lagu hagi lahaa golahan iyo in la helo gole isku duuban oo gudanaya waajibaadkiisii shaqo ee loo idmaday. Taa waxa uu ka doorbiday shirguddoonku beddelkeedu ah in golihii qaybsanaado oo aan la helin gole isku duuban oo israaca oo kooxkooxaysi iyo inuu gurubyo kala fadhiyo. Waxaynu ognahay qaladaadka sharci ee uu goluhu ku dhacay muddadii yarayd ee uu jiray, hadday tahay shaqadoodii oo ay garan layihiin oo ku qabsadeen shaqooyinkii golayaasha kale ee qaranka sida golaha fulinta iyo garsoorka, oon isleeyahay iminka shaqadoodii bay ku howlan yihiin. Way garan laayihiin shaqooyinkii qarankan ay ugu idmadaan loo idmaday ee dastuurku siiyey. Waxa kale ay ku howlan yihiin, waynu dareemaynaa maalmihii ugu dhaweeyey ugu dambeeyey qaladaadka sharci ay gelayaan xildhibaano mudanayaana oo xasaanad leh ayaa waxay ku dhawaaqayaan Somaliland ma jirto iyo waxaanu doonaynaa dowlad federaal ah oo micnaheedu tahay Soomaaliyaanu doonaynaa. Waa arrin nasiib darro ah. Waynu maqlaynaa xildhibaanadii ugu dambeeyey, xildhibaankii ugu dambeeyey ee maalintii dhaweyd hadlayey, laakiin waxaan odhan karnaa arrinta uu qabo ama fikrada iyo aragtida xildhibaanka waxa qaba sida oo kale oo aragtidaa tu lamida qaba hoggaanka sare ee xisbiga Waddani, sida guddoomiyaha xisbiga iyo xogeyaha fulinta xisbiga. Taa waxaa marag madoon u ah, waynu ognahay xaaladda ay qabaan ee maalmo dhoweydoo iminka muddo yar ka hora waxyaalihii ku hadlayey xogeyaha xisbigu waynu ogeyn ee lidka ku ahaa jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Waxaa kaleynu ognahay oo taa marag madoon u ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiye Ciro. Waxaan odhan karnaa waxa uu kaga kalsoon yahay, wuxuu kaga kalsoon yahay maalmaha qarannimada Somaliland ee uu dalkanu leeyahay, maalmaha iyo munaasabadaha qaran ee dalkanu leeyahay sida 18-ka Mey iyo 26-ka Juun. Waxa uu kaga kalsooni badan yahay 1-da Luulyo iyo 21-kii Oktoobar ayuu kaga kalsooni badan yahay.
Maxaa yeelay weli intaa uu ama ahaa ra-iisul baarlamaanka ama uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, maalin qura kumaynaan arag munaasabadaha qarankan uu leeyahay. Taasaa daliilu ah in fikirka ay inamada xildhibaanadu qabaan uu la qabo. Haddii aan intaa kusoo gebagabeeyo arrinta golaha iyo hoggaanka xisbiga, haddaan ka hadlo qodobka kale ee ku saabsan xisbiga Waddani iyo xaaladda dhabta ee hadda wakhtigan xaadirka ka jirta, xisbigii waxaa ku gadaaman duruufo iyo xaalado adag oo ka dhex qarxay gudihiisa, sababina kara khilaafkaasoo sababi kara inuu xisbigu ku burburo. Waxaan odhan karnaa xisbigu waxa uu cagta saaray dhabbihii burburka xisbinimo. Waxaan odhan karnaa waxa uu cagta saaray waddadii xisbigii Udub uu maray. Waxaynu ognahay xisbiga Kulmiye iyo xogta uu soo bandhigay guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga Kayse Caligeedii, waa xaaladana tusinaysa inuu xisbigu xaalad cakiran ku sugan yahay. Waxaynu ognahay waa xisbiga maalinba koox ama qolo cusub ayaa hogaanka ayaa majraha u qabanaysaa, oo waa xisbi aan la garan karin hoggaanka rasmiga ah iyo cidda dhabta ah ee hogaamisa, cid hogaamisa. Waa xisbi aan la garan karin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.